Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Miidiya. Ku soo dhowaada warkii. Qodobada warka aan idinku haynana waxaa ka mid ah dhallinyaro uu soo abaabulay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo weerar ku qaaday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo ku sugan magaalada Burco. Madaxda xisbiga Waddani oo laga helay si ku saabsan waxa ay ka yeeli doonaan heshiiska Somaliland iyo Itoobiya haddii ay ku guulaystaan doorashada. Dagaalyahanada Xisbullah oo saldhig ay lahaayeen ciidamada Israa'iil ka geystay weerar aan hore loo arag. Shiinaha oo dhoolatus milatari ugu jawaabay madaxweynaha Taiwan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee ku soo dhowaada. Kooxo abaabulan oo ka tirsan xisbiga Waddani ayaa weerar ku qaaday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdi uu hogaaminayey oo howlo shaqo u jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maanta. Wafdiga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa xilli uu xafiisyo xisbigu leeyahay ka furayey xaafadda Maxamed Cali ee galbeedka magaalada Burco waxaa weerar ku soo qaaday koox abaabulan oo taageersan xisbiga Waddani, kuwaasoo khasaare gaadhsiiyey qaar ka mid ah ciidanka ilaalada guddoomiyaha, xubno ka mid ah wafdiga iyo gaadiidkii ay wateen oo muraayadaha laga jajabiyey. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo faahfaahin ka bixiyey weerarka lagu qaaday wafdiga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ku qabanaa shir jaraa'id. Shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay arrin ayaamihii u dambeysay aad iyo aad inoogu soo noqnoqonaysay. Waxaa dhacday maanta degmada Maxamed Cali ee magaalada Burco inaannu ka furaynay xafiis uu leeyahay xisbiga Kulmiye oo loogu talagalay xafiisyadii ololaha ee doorashada foolka inugu soo haysa ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbiyada lagu kala saarayey iyo ururada. Xafiiskii markii aanu tagnay, xafiiskii furnay, waxaa dhacday in weerarna lagu qaaday. Waxaana weerarkaa ka dambeeyey oo weerarkaa ugu qaaday mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. Halkaa waxaa lagu burburiyey 7 baabuur oo ugu horeeyo baabuurkii wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay dhowr qof oo uu ka mid yahay securitigii wasiirka. Baabuurta halkaa lagu burburiyey waa kuwan dhabarkayga taagan, muraayadaha laga wada burburiyey. Waxaa kaloo ku dhaawacmay iyaguna mas-uuliyiin kale oo ka mid a iyaguna xisbiga, wakaa isaguna gacantaasu ka jaban yahay. Arrintaa maanta dhacday waa arrin aad iyo aad u foolxun, waa arrin nabadgelyadeenna iyo dimuqraadiyaddeenna iyo sharciga dalka u yaalla iyo waxay ahayd wax walba ka hor imanaysa wey. Arrintani ma aha maanta qura ma dhicin. Habeen hore waxaa dhacay in la weeraray laba xafiis oo xisbiga Kulmiye leeyahay oo midna ku yaalla xaafadda degmada Maxamed Cali ee Tuurta, ka kalena ku yaalla xaafadda Lixle ama degmada Lixle uu ku yaallo. 10 casho ka hor iyaguna waxaa la weeraray xafiis Qasabka ku yaalla xaafadda Qasabka oo iyaduna ka tirsan degmada Maxamed Cali. Waxaa kaloo la weeraray iskaaf ka mid a iskaafka xafiiska Kulmiye gobolka Togdheer iyo gaadhi kaloo aan leeyahay oo dhibaato loo geystay. Rafeertooyinkoodii iyo waxoodiiba iyaguna way yaallaan. Arrintaa inugu soo noqnoqonaysaa waxaa mas-uul ka ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani.
Dhanka kalena, xog sir ah oo ay khashifeen taageerayaasha xisbiga Waddani ee jaaliyadda Sacuudi Carabiya ayaa shaaca ka qaaday qorshayaal siyaasadeed oo la xidhiidha mustaqbalka Somaliland haddii xisbiga Waddani talada dalka ku guulaysto. Xogtan ayaa sheegaysa in xisbiga Waddani uu meesha ka saari doono heshiiska isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, iyaga oo ku dooday in aan loo baahnayn in Jamhuuriyadda Somaliland wax aqoonsi ah ka hesho waddamada deriska ah sida Itoobiya. Taageerayaashu waxay sheegeen in qorshahan uu caddeyn u yahay sida xisbiga Waddani uu rajabeel ugu ridi doono shacabka Somaliland, isagoo waxyeelo u geysanaya horumarka dalku gaadhay. Waxaa la rumaysan yahay in xisbiga Waddani uu u muuqdo mid u adeegaya dowladaha iyo kooxaha cadowga ku ah horumarka Somaliland, gaar ahaan kuwa ka soo horjeeda heshiisyada caalamiga ah ee Somaliland gashay. Xogtu waxay intaa ku dartay in mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ay waddamo badan oo gobolka ah iyo caalamkaba ay u sheegeen in haddii ay talada dalka hantaan ay ka noqon doonaan amba ka bixi doonaan heshiis kasta oo Somaliland gaar u ah. Taa beddelkeedna waxay raaci doonaan danaha dalalka gobolka ee xafiiltanka istiraatiijiyadeed kala dhexeeyo Somaliland sida Jabuuti iyo Soomaaliya. Warbixintu waxay tilmaamtay in siyaasadda xisbiga Waddani ay tahay mid isku dhex yaacsan oo aan u adeegayn danta guud ee shacabka, islamarkaana ay jiraan wasiiro iska casilay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi iyagoo ka soo horjeeday heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa lagu eedeeyey in xubno ka tirsan xisbiga Waddani oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdilaahi Cumar ay dhaqaale ka heleen waddamo ka soo horjeeda Somaliland. Waxaa kale oo warbixinta lagu sheegay in xubno ka tirsan golaha wakiilada sida fanaankii hore ee Laab Saalax iyo Maxamed Abiib oo loo yaqaano Ooyaaye ay qayb ka yihiin ruucan lagu khalkhalinayo horumarka Somaliland. Qorshayaashan sirta ah ee la khashifay ayaa muujinaya in xisbiga Waddani hoos u wado danaha cadowga Somaliland.
Taas oo cabsi gelisay taageerayaasha iyo shacabka Somaliland ee raba inuu dalkoodu sii wado horumarkiisa iyo xidhiidhada diblomaasiyadeed ee uu la leeyahay waddamada dariska ah, gaar ahaan Itoobiya. Dhanka kalena, maanta dagaalyahanada Xisbullah ayaa qaaday weerar culus oo aan hore loo arag, iyaga oo bartilmaameedsaday saldhig militari oo ciidamada Israa'iil ku leeyihiin waqooyiga dalkaas, meel u dhow xuduudda Lubnaan. Weerarkan oo ahaa mid taxadir dheer loo qorsheeyey ayaa sababay khasaare weyn oo soo gaadhay ciidamada Israa'iil, iyadoo oo xogta hordhacahi ay muujinayso dhimashada iyo dhaawac tiro badan oo askar ah. Intaa waxaa dheer in burbur weyn loo geystay qalab iyo gaadiid militari oo ay ku jiraan baabuurta gaashaaman iyo xarumo muhiim ah oo saldhigga ku yaalay. Dowladda Israa'iil ayaa si deg deg ah uga falcelisay weerarkan, iyadoo sheegtay inay sii wadayso difaaceeda iyo dagaalka ka dhanka ah Xisbullah, waxaanay ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabooyin adag oo ka dhan ah ururka. Waxay sidoo kale xustay inay hubsanayso in ciidamadeedu diyaar u yihiin inay ka hortagaan weeraro kale oo dheeraad ah oo ka yimaada dhinaca Lubnaan iyo kuwo kale oo gobolka ka dhaca. Weerarka maanta waxaa si gaar ah muhiim u ahaa adeegsiga diyaarado aan cidi wadin oo ah kuwa isqarxiya amba loo yaqaano suicide drones, kuwaasoo Xisbullah si weyn ugu adeegsaday burburinta difaaca cirka ee Israa'iil. Diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ayaa loo adeegsaday inay ku dhuftaan bartilmaameedyo muhiim ah, taasoo sababtay in nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil oo caan ku ahaa magaca Iron Dome uu fashilmo, waxaana suurtoobi weyday inuu ka hortago weerarada gantaalaha iyo diyaaradaha ah. Tani waxay keentay in la burburiyo dhowr saldhig oo muhiim ah iyo goobo difaac. Fashilka nidaamka difaaca Israa'iil ayaa sababay in Maraykanku si deg deg ah uga jawaabo, isagoo gudaha Israa'iil keeni doona gantaalo difaac iyo ciidan dheeraad ah oo lagu taageerayo saaxiibkooda Israa'iil. Tallaabadan ayaa timid kadib markii weeraradii gantaalaha ee Xisbullah ay marba marka kasii dambaysa sii kordhayaan, taasoo keentay shaki ku saabsan awoodda difaaca Israa'iil. Sidoo kale, bishan horaanteedii Iiraan ayaa qaaday weeraro gantaaleed oo kale oo lagu beegsaday bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israa'iil. Weeraradan ayaa la rumaysan yahay in ay qayb ka yihiin iskudayga ballaadhan oo lagu doonayo in lagu wiiqo awoodda militariga ee Israa'iil, islamarkaana ay caqabado weyn ku noqdaan difaacyadeedii la buunbuunin jiray. Maraykanka oo ku tiirsanaa awoodda difaaca Israa'iil ayaa hadda ka shaki qaba wax ku oolnimada nidaamkan, taas oo ku khasabtay in ay ciidan iyo gantaallo kale oo cusub gudaha u keenaan Israa'iil si loo xaqiijiyo difaacyadooda. Weeraradii ugu dambeeyey ee Xisbullah iyo kuwan Iiraan ayaa muujinaya inay jiraan qorshayaal cusub oo ka dhan ah Israa'iil, kuwaasoo keeni kara isbeddel istaraatijiyadeed oo weyn oo gobolka ah, iyadoo laga cabsi qabo in xiisaduhu ay u gudbaan dagaal ballaaran oo ka dhex qarxa waddamada gobolka oo dhan. Dhanka kalena, Shiinaha ayaa dhoolatus militari ku sameeyey xeebaha Taiwan, iyagoo ku sheegay inay ciqaab uga dhigayaan hadalka madaxweynahooda William Lai, kadib markii uu ballan qaaday inuu iska caabin doono in lagu daro Shiinaha amba lagu xadgudbo madax bannaanidooda. Shiinaha waxa uu sheegtaa in ay Taiwan ay tahay qayb ka mid ah dhulkooda, waxaanu madaxweyne Xi Jinping ballan qaaday inuu xoog dib ugu soo qaadan doono haddii loo baahdo. Taiwan waxay sheegeen inay heleen xogta 34 markab iyo 125 diyaaradood oo jooga hareeraha jasiiradda maanta oo Isniin ah. Khariirado ay daabaceen warbaahinta dowladda Shiinaha ayaa muujinaysa in ciidamadoodu ay tegeen hareeraha jasiiradda. Ugu dambeynna waxay sheegeen in dhoolatusku uu guulaystay. Militariga Shiinaha ee loo yaqaano PLA ayaa sheegay in dhoolatusku ay ka qayb qaateen dhammaan qaybaha ciidamada, waxaana sheegay in loogu talagalay in lagu muujiyo sida Taiwan looga weerari karo cirka, dhulka iyo baddaba. Wasaaradda difaaca Taiwan ayaa cambaaraysay tallaabada Shiinaha, waxaanay sheegtay in ay mudnaanta koowaad siinayso sidii looga fogaan lahaa isku dhac kaas oo horseedi kara in xiisaddu ay kasii darto. Ugu dambayntiina, 3 toddobaad ayaa ka harsan doorashada madaxtinimada ee Maraykanka ee sanadka 2024, taas oo ah mid si weyn isha loogu hayo, maadaama ay tartanka ugu jiraan madaxweyne ku-xigeenka hadda Kamala Harris oo matalaysa xisbiga Dimuqraadiga iyo madaxweynihii hore Donald Trump oo matalaya xisbiga Jamhuuriga. Labada musharax ayaa mid kasta isku dayaya inuu ku guulaysto codka shacabka, iyadoo xaaladdu kasii kululaanayso maalinba maalinta ka dambaysa. Kamala Harris oo madaxweyne ku-xigeen ka ah hadda Maraykanka ayaa ku tartamaysa inay noqoto madaxweynihii ugu horreeyey ee haween ah ee Maraykanka iyo sidoo kale qofkii ugu horreeyey ee madow oo xilkan qabta. Xisbiga Dimuqraadiga oo hogaaminayso Harris ayaa diiradda saaraya dhowr qodob oo muhiim ah, sida sinaanta jinsiga, arrimaha cimilada, caafimaadka iyo dib u habaynta dhaqaalaha si loo taageero dadka danyarta ah iyo kuwa dhexe. Waxay sidoo kale xoogga saaraysaa ilaalinta dimuqraadiyadda iyo la dagaalanka sinaan la'aanta iyo cadaalad darrada ku saabsan jinsiga iyo isirka. Inkastoo taageero xogan ay ka haysato xisbiga Dimuqraadiga, Harris waxay la tacaalaysaa caqabado waaweyn, gaar ahaan shaki ku saabsan hogaaminta xukuumadda Biden iyo dhibaatooyin kala kulmay arrimaha dhaqaalaha iyo amniga, sida sicir bararka iyo xaaladaha siyaasadda dibadda. Donald Trump, madaxweynihii hore Maraykanka, ayaa dib ugu soo laabtay tartanka isaga oo matalaya xisbiga Jamhuuriga.
Trump ayaa ololihiisa ku salaynaya inuu soo celin doono Ameerikada weyn, isagoo ka hadlaya arrimo sida amniga gudaha, soo celinta shaqooyinka gudaha iyo xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda si Maraykanku u noqdo mid awood leh. Trump wuxuu si weyn u diidan yahay siyaasadihii iyo qawaaniintii uu hirgeliyey maamulka Biden, gaar ahaana kuwa la xidhiidha dhaqaalaha, soo galootiga iyo dimuqraadiyadda. Inkastoo Trump weli taageero xoogan ka haysto taageerayaashiisa, ayaa haddana waxaa ka hor yimaada caqabado badan oo ay ka mid yihiin kiisaska maxkamadda ee isaga ka dhanka ah iyo su'aalo ku saabsan dhaqankiisa iyo xasiloonida uu keeni karo haddii dib loo doorto. 3 toddobaad ka hor, natiijooyinka ra'yiga dadweynaha ayaa muujinaya tartan adag oo u dhexeeya labadan musharax. Kamala Harris ayaa taageero wanaagsan ka haysataa magaalooyinka waaweyn iyo bulshooyin tiro badan ee jinsiyadaha kala duwan, halka Trump uu taageero xoogan ku helayo gobollada dhexdhexaadka ah iyo dadka reer miyiga ah ee Jamhuuriga taageera. Inkastoo Kamala Harris ay ku jirto tartan adag, waxay la tacaalaysaa dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha ah iyo walaac ku saabsan hogaaminta xukuumadda Biden. Sidoo kale, Trump ayaa wajahaya loolan adag oo ah inuu kasbado codadka bulshooyinka aan Jamhuuriga ahayn, iyadoo oo kiisaska sharciga ee ka dhanka ahina ay hoos u dhigi karaan kalsoonida dadka qaarkood. Tartankan ayaa u muuqda mid ku tiirsan arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo isku dheelitirka siyaasadda gudaha iyo dibadda. Waxaa la saadaalinayaa in codadku noqon doonaan kuwa si weyn u kala qaybsan, iyada oo go'aanka kama dambaysta ah uu noqon doono mid adag in la saadaaliyo. Doorashadan ayaa weli furan, waxaana maalmihii u dambeeyey la filayaa in labada musharax ay dadaalkooda kordhinayaan si ay ugu guulaystaan codadka muhiimka ah ee go'aamin doona cidda talada qaban doonta. Daawadayaal, wixii waraadkayni Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamku intaas ayuu ku egyahay. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, waxaan ka codsanaa inaad subscribe saarto si aanay kuu dhaafin wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Tayeenta ku kulmayno warkan warkan xiga, waxaad kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.